Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolashaon ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, taariikhda ma la socotaa mise waa dhunsan tahay? 2 sano iyo dhowr bilood magaalada Muqdisho qofii cod ninkii ka qaban waayey ee fiqiya ee dhikaar jaraya xilkii uga qaaday ee Sacuudiga nin Abgaalo u magacawday, Carabta East Africa nin Abgaalo u magacawday, isagoona ilaa gobernatoore, ilaa guddoomiye xaafadeed, ilaa taliyo ciidan ul dheer bannaanka iila wareegaya, dheef iyo dhaxal wixii yaalla Ceel Dheer iyo Ruunurgood ku dhameeyey, xilal iga dhowray, taariikhdeeda ku dheelaaya. Waxaan rabaa waxaa inaan ku dhaho ayaa wuxuu doonayaa Soomaaliyan qofa cod ka qabanaya inuu yidhaahdo. Marka hore waxaan rabaa, ma dhaba in Sayid Maxamed Cabdille Xasan Soomaaliya xorriyadeeda keenay oo calanka keenay? Siyaad Barraa noo sheegay. Ma dhaba in Cigaal Soomaaliya xorriyadeeda keenay? Isaaq baa noo sheegay. Ma dhaba in Cabdulaahi Ciise ou keenay, haddii Ilaahay ku runya, xorriyadda Soomaaliya? Habargidiraa qabta. Ma dhaba in Caligeedi uu xorriyadda uu qayb ka qaatay? Xasan Sheekhaa qaba iyo Abgaal. Ma dhaba in ninkii la dhihi jiray, ninkii dukaanlaha ahaa, Cabdulaahi Ciise, kasoo wada Beledweyne, Aadan Cadde, kaasoo geeleynii oo dhan dhacay, inuu ahaa aabaha xorriyadda? Mudulooda qaba. Ma dhabbaa? Maxaa Soomaaliya isku raacsan tahay? Dastuurka Kismaayo iyo dastuurka Puntland iyo dastuurka Somaliland iyo dastuurka Mudullood intuba waa la gartay. Habargidir dastuurkay leedahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo titleka caawa. Waxa aan ka hadlayo wuxuu yahay taariikhdaada iyo sharafkaaga iyo dhaxalkaaga ninka kuu diidaahu waxaa kun mar ka fiican ninka toos kuula dagaalo cadowga u taqaanid. Waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Marka hore waxaan rabaa inaan ku dhaho qabiil Habargedira oo cayr oo ree Ayaanlah ayaa waxay deris laayaan Mareexaan iyo Xawaadle. Waa isdagaalaan qabiilaadku, waa isdilaan, waa jufayar. Dowladdii Aadan Cadde waxay go'aamisay waxa geel u jooga ree Ayaanle oo dhan in la isku keeno ee la yidhaa yaa wax ka maqan yihiin, ee niman Sacada iyo niman Saleebaanu inta ka naxeen sida geelan loo qaybsanayo inay dhaheen: anna waxaa layga dilay toddobaa layga dilay, anna shanaa layga dilay, ee 700 oo neef la yidhaha Sacad la baxa, ee Sacad 700 neef inta la baxaan, waa joogaan dadkii qaaday, ay intay la wareegaan, ay Salaaxla dhaaf inta dhaafay ay dhahaan: ree ayaan low geelina qaata, waxaan aragnay in laydin dhacaye. Saleebaanna inta qaadeen ay meel dhexa markay marsan ay dhaheen: war geelayna qaata. Xawaadle wuxuu rabow sheegtay, Udeejana waxay rabaan sheegtay, Mariixaana waxay rabaan sheegtay. Cadaaladda noocaasa ninkii ku dhaqmay Xasan waa aabbahii xorriyaddu yiri, aabbaha iyo awowga, aabbaha iyo awowga, aabbaha iyo awowga, aabbaha iyo awowga xorriyadda laga qaata. Labo, Caligeedi 100,000 oo qof iyo 100 bilyan oo hanti iga baabaashay ayuu xorriyadda ku maamuusay inuu kaynood u noqdo. Waa fiirinaynaa sidaan u fiirsanay dowladnimada halisteeda. Weli Habargidir ma fahmin halista dowladnimada ay leedahay. Kofiya waxaa la yidhi dambiilaa tahay, tug. One year dhagahanaga waxaa ka badatay immigrationka waaxda dibadda, immigrationka waaxda dibadda, immigrationka waaxda dibadda. Dhagahiana dilaacay. Markaan maqla waa ka cararaa. Wax dembiya waa lagu waayey. Qabiilkeen u sheeganaa eedaas? Dowlad bisa kugu samayn karta in naloo kaga sheekeeyo ninkii 1919-kii cararo ahaay Sayid Maxamed ayaa Soomaaliya xoreeyey. Dowladnimaa samayn karta. Xasan Barsanana la qariyo, dowladnimaa samayn karta.
Cabdulaahi Ciise in la qariyo ee ninkii dukaanka gadanayay oo ow keenay ee Soomaaliya meesha cidladaa uga tegey ee cadaalad xumadii ugu badneed taariikhda sameeyey waa Aadan Cadde. In aabbaha la yidhahdana dowladnimaa samayn karta. Habargidir waxaysa fahmin ganacsiga waa fahamtay, laakiin dowladnimada ma fahmin. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, dowladnimada waxa lagu halleeyo qabiilnimo laguma hadlay karo. Dowladnimada waxa lagaga hadleeyana cidaa u sheegata ma taqaanid. Safiiradii Xasana qaatay, xelalkiina Xasana qaatay, raashinkii iyo dheeftii Xasana qaatay, dhul waa Ruunirgood iyo Wargaadhi iyo Ceeldheer, Soomaaliyana waa u taliyaa. Maxaa kalifay marka ninkan ideolojiyadda uu ku dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dekada Hobyo uu hortaagan yahay ayaan rabaa inaan kuu sheego. La taliya Xasan Sheekh Maxamuud koowaad waa ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. La taliyaha koowaad waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh wuxuu u sheegay dhulka aad degan tahay iyo badda intaa ka degan tahay iyo intaan Jabuuti ka deganahay intaadaaba badanba, Soomaaliha ku mashquulin. Habargeer iyo Hawiye madaxa uga istaag. Isaaq sovereigntyga ka haysto Puntland, lacagta ka xanib, wixii kaa baxsan karaa kaa baxsadeene, adiga keliya waxaad samaysataa dekado iyo ayrabooro adigu aad leedahay, uma baahnid Soomaali kale. Kursiga Soomaaliya hadda la haystaa, sovereigntyga Soomaaliya la haystaa, madax banaanidii Soomaaliya la haystaa, magacii dowladda Soomaaliya la haystaa. Qalinkiya waxaa la yidhi ku samayso, anigoo Ciisaa igama dhul yaridi, samayso intaa samaysan kartid. Habargeer waa daba socotaa, Soomaalida o dhan waa tashatay. Kismaayo dastuur gaarahay leedahay, Muqdisho dastuurkeeda Muduloodaa la yidhaahdaa. Gabdhaha Habargidira waxay u xiran yihiin magaalada Muqdisho annakaa degna, intaas bisay u xiran yihiin magaalada Muqdisho annakaa degnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa dembiyay ka tahay qofka yidhaho Habargidira. Ogow, Cabdulaahi Ciise ku dhashay Jawiil waa reer Muqdisho, Aadan Caddo ku dhashay Afgooyana waa reer Hobyo. 1956dii Habargidir ra-iisul wasaaray ahayd, 1954tiina gobolka Banaadir ay madax ka ahayeen. Dekad ma lahan, airport ma lahan international, wadooyin ma lahan, isbitaal weyn oo caafimaad ma lahan, wax horumarinaya infrastructure ay leeyihiin male. The same way ilaa hadda ku socdaan, dabaday wada raxayaan. Bermada Xasan Sheekh bargaadinaya, bermada Xasan Sheekh. Wargeedkan waa Cali Mahdi wixii la shaqayn jiray, ceelqab waaye. Ma taqaanaa walaalayaal? Warkayga dhegeysta ama ha dhegeysanina, anigu inta qalbigayga ku jirtaan afka kala baxaya. Caligeedina aniga xornimo iima keenin. Aadan Caddana adduun iyo aakhiro waa loo haystaa dembiga ou galay, adduun iyo aakhiro waa loo haystaa dembiga ou galay. Taariikhda qof sameeyey oo maadiya iyo diiniya taariikhda lama sheegin in beel beel ay isdagaaleen xoolahoodoo dhan loo dhaco. Dadkii noolaa ee goobjoogga ah Xamaray maanta joogaan, ayakoo Habargidira, ayakoo Cayra, ayakoo Sacada, ayakoo Salamaanihay joogaan. Alla Xasan Sheekh cadowsana, alla cadowsana ninka waa inaan garanay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, midaa idiin sheego, Xasan wuxuu la ul dheer yahay inuu lacagta beeqaamiya, dagaalna uma socdee, marag inuu xoraysto rabaa. Ilaa haddana waxay hortaagan yahay dekadda Hobyo oo Turkigu 200 oo marka codsadeen. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaaliya waa kala tagtay, mar labaada kugu soo celinaya. Walaalayaal, Etoobiya cadow ma ahan, waqtiniyow kaaga dhumin. Etoobiya waa cadow, ninkii keenayna haddii Ilaahay ku roon yahay waa sharfan yahay. Gabadhii Fawziye ahayd ee ninkii Etoobiya la dagaalay uu qabay oo aabbaheed Yuusuf Xaaji Aadan oo ninkarmeedka ahaa, waxaa laga doortay Baydari Canfariya in haddii Ilaahay ku roon yahay Ismaaciil Cumar Geelle uu keensado, Kenyana loogu shubo weliba codka. Soomaalinimada dhanka ka raran oo beenta oo dulmiga oo kala fogeynta oo heesaha laysu qaadayaa, Nimcaanaa jawaabay, Farxiyaa hadashay. War walaalayaal, hal midaan ciddaan la hadlaya Habargidir waay. War walaalayaal, Hobyo dhista. War walaalayaal, Hobyo dhista. Walaalayaal, ogaada, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud dhoodhoobayey wuxuu ku baktiyey Kismaayuu ku baktiyey. Kismaayo dastuurka yaallaahu waa dastuur Haddii Ilaahay ku roon yahay, Scotland iyo Thailand iyo North Korea. Dastuurka Puntland yaallana wuxuu leeyahay madxaf uu leeyahay. Ninka la leeyahay, haddii Ilaahay lagu leeyahay, Khaliif Sheekh Maxamuud ayaa madxaf u ah. Khaliif Sheekh Maxamuud, ninkii Majarteenka uga bihi jiray, ayaa madxaf u ah. Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Geedi iyo Cali Wajiisa madxaf u ah iyo Cali Mahdi. Kismaayo Sayid Maxameda madxaf u ah. Yaa adiga madxaf ku ah? Yaa adiga taariikh ku ah? Caawa qof Habargidira, milyan qof oo Habargidiraha joogta, min $1 hadday dhiibaan, Caydiidaan xusayaa bisha sideedaad kowdeeda. Yaa la xusaaya bisha sideedaad kowdeeda? Waxaan leeyahay aabbihii xorriyadda Soomaaliya, aabbihii Geeska Afrika, aabbihii nabadda, aabbihii cadaaladda, aabbihii dimuqraadiyadda, aabbihii sinaanta, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiidaan leeyahay. Yaa ila xusaya? Gacanta taaga wixii Habargidira. 2 bilaa kuu dhiman, bil iyo waxaa kuu dhiman, bil iyo 10 cashaa kuu dhiman, bil aa kuu dhiman, hal bil, hal bilaa kuu dhiman, bil sideed kowdeeda waaye. Yaa ila xusaya Caydiid? Waxaa la xusayaa kii aniga i dhacay, kii aniga i dilay ayaa librariya loo samaynayaa, lacag dowladaa loogu samaynayaa. Waxaa la dhacayaa, beeba lagu dhacayaa Bacadlihii Xamarweyne. Yaa mudnaa in credit la siiyo Benos iyo Caligeed? Yaa mudnaa? Qofka Habargedirtaa wax kasta oo wanaag uu sameeyey waa dambiile. Qofka Habargedirtaa wax kasta oo uu sameeyey waa dambiile. Sidaa awgeed, walaalayaal, dilka sharafka lagaa dilo wuxuu ka xeel dheer yahay dilka tooska ah oo lagu dilo. Qofka ku dilo waaba taqaanaaba, waa ka arsataa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho aan ku baraarugno. Soomaaliya waa kala tagtay, Itoobiyana waa gacal, gacal waaye Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya yaa laga taaban u dagaalamayaa. Dekada Dooraalaan ka iibsadaa. Isaaq saasuu kula dagaashan yahay. Isaaq waxaa lagula dagaashan yahay Etoobiya maxaa ula shaqaysanaysaa? Majeerteen waxaa lagula dagaashan yahay maxaa dekedaa u samaysateen? Habargidir waxaa loo haystaa madax furasho qabiilka hurdaaya in Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo wax la jira dekada Mareeg uu ku kor samaysto, airport Soomaaliya leedahay oo lacagta Soomaaliya oo adduunka laga soo qaaday deynteeda aan leenahana laga dhisto. Laakiin Dhuusamareeb lama dhisayo, airport lama dhisayo. Wadaa Xamar laga qaadaa, Ceeldheeray u socotaa. Wax kale Xasan kama shaqaynayo. Wixii dheef la keenay waa Ceeldheer iyo Wargaadhi iyo haddii Ilaahay kuriya Masagaway. Gabdhihii Habargeedi waxay u xiran yihiin Muqdishaan degnaa. Dembi waa laga dhigay, dembi. Fiiri, Muqdishaan degnaa, ciyaaraha waxaan taageersanahay Galmudug ayaa gabdhaheennii ilaa hadda u xiran yihiin. Wiilkii dhaysta weynaa iyo habartii kale oo dadka caynaysana xor waay. Dowladnimada waa lagu kala adkaadaa, dowladnimada waa lagu kala adkaadaa, dowladnimada waa lagu kala adkaadaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan u sheegay Habargidir mid. 1956 markii daaqiliyadda loo dhiibay ra-iisul wasaare, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Ciise, ciidankii Talyaaniga la shaqey jiray, Daaroodka u badnaa oo Majeerteenku ugu badnaa, waa lugeeyeen, waa baxeen, waxay mareen geel ou lahaa Udeejeenay dhaceen, Feerfeeray ka dhaceen, xaggaasay la mareen Dhuusamareeb. Gurceel markay Dhuusamareeb markay la dhaafeen, Gurceel la dhaafeen, Dhuusamareeb la marayaan, meesha la yidhaahdo waxay ku hoydeen meesha la yidhahdo Mirig. Cayra uga daba tegey, waa lagu dagaalay, waa laisku laayey, waa laga dhigay geeli Majeerteen. Udeejeenan geeli u celinay, markhaatiyay leedahay. 7 sano kadib nin Udeejeena ayaa oo naag Majeerteena lagu daray ayaa nin Majeerteena oo dekanadaas og geela ciddii qaaday, ciddii ugu badneed oo cayro ree ayaallaa ayuu ka aaray. Markaasuu geela dhan ka qaaday, markaasuu faqri ka dhigay kulligood. Horta Habargidiray, Muduloodkana loo xusayo, Hawiyana loo xusayo waa kuwaas. Xasan Sheekh Maxamuud kuwii keenay xafladaha 1da Luuliyo iyo 26-ka beenta ayakoo la jooga maaragtay, bas xaflad Mudulooday ahayd. Yaa nooga qiimo badnaa? Faarax Toobaas iyo beeshikaanihii ahaa Bashiir Goobe baa nooga miisaan badnaa.
Walaalayaal, dowlad sida loo keenaa naqaan, sida loo haysta ma naqaan, laakiin waxaan naqaanaa ganacsi sida loo abuuro loona kobciyo. Walaalayaal, Bakaaraha ayaa dad qori lagu hayaa, caafimaad lama siiyo, waddo looma dhiso, koronto lama siiyo, biyo lama siiyo, qoryaa lagu hayaa. Caafimaadkaaga keen, lacag ma haysataa lama dhahayo, madaxaa laga garaacayaa. Tuuganimo ka weyn iyo burcadnimo ka weyn meel kale ay ka dhacdo Suuq Boocle ma ku aragteen? Kaaraan ma ku aragteen? Suuq Bacaad ma ku aragteen? Waa Habargedir suuqeedii keliya suuqa la baabi'inayo. Oday ma lahan, akhyaar ma lahan, xildhibaan ma lahan. Sidaa awgeed 15-ka xildhibaan ee Habargedir dukaan nin loo dhiibtay shirkaa haddii uu dayaco waa la eedeeyaa, waana la qabsadaa. Milyan qof, milyanis qof dad ah, 15-kii xildhibaanee loo dhiibay ee dayacay ma eedaynayno. Beerihii waxaa la baabi'inayaa maanta Habargidir ee Jazuuma. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ayaa sameeyey ciidanka biyomaalka oo nabad sugidda. Ma aqaan wuxuu ugu darnaanay. Sidaa awgeed ugaas hadlaaya male, nabadoon hadlaaya male. Walaalahay Saleebaan xoogaa waa isugu toosan tahay, nabadoonna waa leeyihin, ugaasna waa leeyihin, suldaanna waa leeyihiin. Waxay la aamusan yihiin ma aqaan. Madaxna waa noo yihiin oo Galmudugna ayakaa noogu taliya, Muqdishona ayakaa noogu taliya. Waxay la aamusan yihiin ma garanayo, ciday ugu darnaanayaan ma garanayo, waxay dhuuqayaan ma garanayo, balse waa u garaabayaaho ood weynay sharciyeysteen, sharafay leeyihiin. Laakiin Cayr waxba ma sharciyeysan, Sacadna waxba ma sharciyeysan. Sacadiyay ugu darnaanayeen gabdhahooda xiran ee sheegtay inay Muqdisho degan yihiin. Dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid Sacad sababtiisaan ku gallay, eedaasayna u xiran tahay Sihaam Tahliil iyo Sacdiyi Galmudug. Yaa Sacad ugu darnaanayaan? Aawa gabadhii walaashay aheedo oo haddii Ilaahay kuranay kuusneed oo la dhihi jiray Qaali Shire? Muxuu Rooble la aamusan yahay? Isagaa keenay Xasane. Sidaa awgeed walaalayaal, warkaygu wuxuu yahay waa qubane, waa war caraysan, waa war haddii Ilaahay kuroon yahay nin wixiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii nin balaayaha oo cirka ka soo dhawo Xasan Sheekh la yidhaahdo oo ka qaatay, ilmihina ka kufsaday. Fursadda aan haysanno Majeerteen iyo Isaaq ayaa haysta. Deked ilaa xuduud Koonfur Galbeed ma haysato, deked ilaa xuduud Ogaadeen ma haysto iyo Raxanweyn midna, deked ilaa xuduud Abgaal ma haysto. Saddex qolaa haysata waa Habargidir, Majeerteen iyo Isaaq. Majeerteen iyo Isaaq oday iyo dhaqan iyo dadba waa leeyihiin, libraryna waa leeyihiin. Isaaq library uu leeyahay, historygooda u ka fiirsado. Isaaq midaan dhihi lahaa, walaalayaal, heshiiya, librarygiina samaysta. Ilmaha Isaaqoo dabada buuran waxaan rabaa inaan u sheego, Muuse Biixi ha fiirinine, waxaa fiirisaan in Siyaad Barre idin laayey, dhibaata idinku dhacday, lacag maanta aad leedihiin, nabadna aad haysataan, xorna aad tihiin, deegaanna aad haysataan, dekadda Geeska Afrika ugu weyn aad haysataan, meel aad ka tallaabo qaadaan haysataane. Wallaahi annaka Habargeeda Muuse Bixiyo kale haddaan heli lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, buraan sidii lahayn. Muuse Bixiyo kale xataa ma haysano. Muuse Bixiyo dhahaya xataa qaarna xiraaya, qaarna fogeynaya, wallahi ma haysano. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Muuse Bixiyow, war sida isu dhaani kursiga wareeji magaca jiriye oo kursiga mar Habar Yoonis u dhiib oo dadka ciilka ka bixi oo ka daa cadowga gudaha. Cadowga gudaha maanta Habargidira ah Muqdisho. Cadowga gudaha Abgaal, cadowga gudaha Habargidir u yaqaanaa. Dil Dablacaydiid, dil sharafka ka dil, dil gabdhaha ka xir, meeshii ugu darneed naga qabta naga haya. Wiil 20 jira maahane, hal nin oo Habargidiroo wax garta ma rabo. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, beenaad ula dheer tahay. Ujeeddadaadana waxay tahay dalka qofaan ku aamina ma aqaan. Waxaasna waxaa kaa iibiyey ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle, gabadhiisa, wiilkiisa, xiriirkiisa, seedigiis, intaasuu la shaqaystaa, intiina waa ka dhigtay. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, stand up for your right. Haddii Axmed Madoobe uu dastuur samaystay oo Lafta Gareen dastuur Etoobiyaana leeyahay oo Deni uu joogo meeshaas, walaalayaal, dad maanta qoorqooraan ka haynaha ilaashano.
Hadda anugu nin Habargidir oo cayraan ahay, nin Habargidir oo cayraan ahay. Qoorqoor na waxaan leeyahay, Qoorqoor waxaan ku bedelano annaka Habargidira markaan isla helno, waxa ka horeeya Qoorqoor aan ilaashano, waxyaaba tiro badan aan ku ilaashano. Nin jarta la dheeli kara Xasan Sheikh asagaa ka jira, aan ilaashano, aan ilaashano. Xaradheere ninka Xasan Sheikh ka dhacsado waa asaga, aan ilaashano, aan ilaashano. Xasan Sheekh Maxamuud intii keentay waa ku khasaarnay, asagaan keligiis keenini, aan ilaashano, aan ilaashano. Waxba u soo joogay, aan ilaashano. Haddaan cid kale ku bedelanaynana, inta Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysee keentay iyo igaarta qof aan ahayn haddii la helayo oon isla garanayna gaar waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaale inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudka Banaadir qof iyo cod ka samay waaye, Soomaaliya doorasho kama samaynayo. Waa Ismaaciil Cumar Geelle mareeg qaabka uu dhisi lahayou rabaa. Dhaqaale iyo dheef dal iyo dibadna waa qaatay, annakana waa nahafray. Fiqi waxaa leeyahay, Fiqiyow, kursiga Habargidir caawaada ku fadhiya. Fiqiyow, kursi aan wax kuleeyaha ku fadhisaa. Fiqiyow, kursiga Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudug ay wax ku lahayeen ku fadhisaa. Wiilasha Habargidir iyo gabdhaha Habargidir oo social media ku jiraan rabaa. Sacdiye Galmudug, Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug, Sihaam Tahliil. Waa ninkii TikToka ku dhibayay. Markii la xiray maxaa waarteen? Daahir Calasow maxaa waartay? Maxaad hoos ugu dhigtay oo meel kale ugu jeesatay? Maxaad qiimahoodii u dhimisay ood ugu aamustay? Aawa garyaqaan kii habeen kasta soo gelinayay Siham Tahliil, Sacdiye Galmudug? Maxaa uga tagteen? Maxaad uga tagteen qofku markuu liico? Maxaad ku jeclaateen qofkay u shidan tahay? Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, gabdhahaasu waxay u xiran yihiin sharafkii Habargidir. Walaalayaal, bacadlaha been baa lagu dhacayaa, Xasanna been buu noojilayaa iyo iska daba wareeg iyo haddii Ilay kuriya Bakaarahan waa la duminayaa. Walaalayaal, Hobyo bud la hortaagan yahay. Walaalayaal, wiil dhinta maaha, dhinto Habargidira maaha, mid nool danka ma lahan. Walaalayaal, markii Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, Habargidirta Shabeellada Hoose dagaala lagu qaadaa. Walaalayaal, dalkan waa kala tegey. Etoobiya hadday cadow tahay, Soomaaliya u tahay, Habargidir ma ahan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa doni dhugshii caqli laga sugo, saas haddii Ilay kuree been laga dhaxlaa. Waa doni nin ul dheer ceel dheer dheeftii uu dhex geystayoo waxba dhaafinay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta waa dhacay, sharafkeennii waa dhacay. Muqdisho 16 degma oo 25% aan leenahu yimid, ayadoo 20 degmaana 10% aan leenahay. 90 awal 75 ayaa Soomaalida kale lahayd, hadda 90 uuna dhaafiyey. Abgaalna 80 uu leeyahay. Duqi iyo wax kastana waa isku darsaday. Talada waa Caligeedi iyo Caliwajiis. Waxa Caligeedi lagu dallacsiinayo waa shaqada uu Caligeedi Habargeeda ka qabtay, inuu Xasan ku qanacsanaa. Odawaagii noo keenay iyo Mahadkii noo keenay iyo Rooblihii noo keenayow, nabsigeennu waagii baryaba haydin weeraro, nabsigeennu waagii baryaba haydin weeraro. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan mir leeya hal mir. Cabdiraxmaanow, walaalow, gel Hirshabeelle ku xisaabtan oo Shabeellada Hoose ku xisaabtan oo gabdhaha xiran ku xisaabtan oo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ku xisaabtan oo Bakaaraha dhibka yaalla ku xisaabtan. Haddaad awoodid, ma awoodid, ma yeeli kartid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa Jamaaloo kule nin ku marag xasday, marag Cabdullaahi Ciise, nin marag xasday ha dhegaysanina. Habargidir waxaan ka codsanayaa 100 qofood oo min $20 dhibta, 100 qof, 100 qof oo min $20 dhibta. Bisha koowaad 8-deeda Jenaraal Ciidiid inaan xusaan rabaa. Yaa ila xusaaya? Cabdullahi Yuusuf waa la xusaa, Caligeedi Halyeey waa la xusi doonaa, Aadan Caddow Geela Dhacay waa la xusaa, Cali Mahdi waddaa loo sameeyey waa la xusaa. Taariikhda keliya ee la duugo waa taariikhda Habargidir. Wax libareeriya Aadan Cabdullaahi Ciisa waxa la isbartay wadoo Xasan Sheekh waa diiday.
Arrinkan waa nala dagaalaa, bahal ciil qaba waaye, aan iska qabano. Waa Jamaaloole intaan waa harfagooyey. Xasanka Muqdisho doorasho ka qaba waaye, Soomaaliya kama qabanaye. Puntland waxaan leeyahay guulaysta, Etoobiya la heshiiya. Somaliland waxaan leeyahay xaqal qolamkaa linku haystaa. Habargidir waxaan leeyahay wardanaysto, shaqadeena qabsada. Abgaal waxaan leeyahay saa u dhaqanteen nuguwada. Raxweyn waxaan leeyahay Etoobiyadana la dhaqma. Kismaayana waxaan leeyahay dastuurkiina North Korea iska wata. War Habargidir tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.